Oo looga soo horjeedo damaca guracan ee markaasi Itoobiya ay ku doonayso dhulkeenna iyo baddeena Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay halkan oo ah xarunta degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Banaanbaxan ayaa waxaa soo agaasimay maamulka degmada Yaaqshiid oo markaasi ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Sulaymaan Maxamuud Fargax. Waxaana halkan isugu yimid si shucuurtooda wadaninimo markaasi ay u muujiyaan dadyow aad u fara badan oo isugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan oo markaasi ay ka mid yihiin dadka qaba baahiyaha gaarka ah, dhallinyarada wax ka barata iskuullada gobolka Banaadir, culimo awdiin iyo haweenka Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa barnaamijka daafuray gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee degmada Yaaqshiid Cabdixakiin Muxyidiin Cali.
Bulshada reer Yaaqshiid oo saaka muujiyey shucuurtooda oo ah inay ku soo bannaan baxaan xarunta degmada Yaaqshiid ee ku muujiyaan, maxaa la yidhaahdaa, Etoobiya heshiiskii la gashay maamulka Somaliland oo sharci darrada ahaa. Marka waxaan rabaa mar koowaad, mar labaad inaan u mahad celiyo dhammaan bahda waxbarashada ee degmada Yaaqshiid qaybaheeda kala duwan, hadday yihiin macallimiinta dugsiga Qur-aanka, hadday yihiin maamulada iyo iskuullada degmada Yaaqshiid ku yaalo, dhammaan ururka haweenka, bulshada qaybaheeda kala duwan oo maamulka ugu horeeyo. Saakay ujeedka halkaan u joogno waxaa waa inaan muujino isku soo baxa iyo shucuurta maalmahan heshiiskii Somaliland ee la gashay Etoobiya sharci darrada ahaa. Waxaan rabnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir banaanbixii ay ku baaqeen oo ahaa inaan Soomaaliya dhul ka mid a iyo xeeb ka mid a aanan la qaadi karin, qof muwaadin Soomaaliyeedna oo bixi karin, waddanna aan la geli karin wax heshiis ah ayna sharci darro tahay. Qof kastoo muwaadinna oo Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inuu muujiyo damacii ee Etoobiya ku damacday inay iibsato ama ay damacdo inay baddeena la wareegto.
Waxaa goobta laga shiday suugaano markaasi kala duwan oo bulshada Soomaaliyeed ay ku cabirayaan dareenkooda wadaninimo. Waxaana goobta ka hadlay qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay banaanbaxan weyn ee markaasi looga soo horjeedo damaca Itoobiya, iyagoona hadallo qiimo badan ka jeediyay goobta oo markaasi isugu jira digniin ay u dirayaan Itoobiya iyo saxiixa qaldan ee markaasi uu ku kacay Muuse Biixi.
Annagana waxaa nagala rabaa dowrka ay ku leedahay gaalo waddan muslima hadday hamiiso culummada lagu leeyahay aa nagala rabaa. Muxuu yahay, shacabow, dowrkaasu muxuu yahay? Waxaa weeye inaan hoggaaminno shacabka iyo ciidamada hoggaaminno, culummada hoggaamisaan leenahay, waana hoggaamin doonaa.
Mudane madaxweyne, annagu go'aan jilac jilac dhan halkaas dhig, annagaa garabkaaga, shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedna shalay annagoo jaahiliina iska celinay Itoobiya 77-kii waad ogeedeen waxaan ku dhignay, 77-kii waad ogeedeen waxaan ku dhignay. Maanta annagoo aqoon iyo wax waliba iyo aqoon aan haysano uma daahayno Itoobiya. Madaxweyne, waxaan kaa codsan lahayn jilaa jilaa iyo midna adoona muujinin diyaarana badaynu iib maaha, badaynu iib maaha.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Sulaymaan Maxamuud Fargax oo hadalka soo xiray ayaa sheegay in Itoobiya ay ilaaliso nabadda iyo wada deganaanta Geeska Afrika si looga baaqsado colaad.
Annaga Soomaaliya haddaan nahnay waxaan dagaal kula jirnaa cadowga khawaarijta, sida madaxweynaha maalin hore ka dhawaajiyey 2006dii faragelinta ay ku sameeyeen Etoobiya ee ku sameysay Soomaaliya. Waxaa ka dhashtay Al-Shabaabta maanta aan joogno gabagabadooda iyo dhammaadkooda aan maanta gacanta ku hayno. In mar kale Etoobiya ee Soomaaliya soo farageliso oo dhallinyaradii Soomaaliyeed lagu ilduufsado Etoobiya Soomaaliya soo faragelinaysa, mar kale khawaarijta fursad u helaan, raalli kama nihin, raalli kama nihin in fursad kale loo abuuro Etoobiya ee u abuurto wuxuu ahay khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan u aragnaa inay kasoo horjeedo Etoobiya ee nabadda East Africa iyo dhammaan Africa iyo adduunkaba inay kasoo horjeedaan u aragnaa. Annaga gobolkan East Africa waxaan diyaar u nahnay Soomaaliya haddaan nahay inaan nabad kula noolaano, barwaaqo kula noolaano. Waxaan diyaar u nahnay si ilbaxnimo leh inaan wax walbo khilaaf u yimaado looga gudbo, laakiin hadday nagu kalifaan inaan ku laabanno dagaal iyo annaga waas naqaanaa 2006dii haddii Soomaaliya yimaadeenna waxaana kala qabsado waa la ogyahay, 717 waxna kala qabsado waa la ogyahay. Etoobiya annaga mar hadda isma baranayno, annaga nabadaan diyaar u nahnay inaan dunida iyo Afrikaba kula ceeshno, laakiin marnaba ma ogolin damaca Etoobiya ee taaka ka mid a dhulka Soomaaliya inay ku qaadato. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaheen waqooyiga Soomaaliya, waxaan ugu baaqaynaa haddii aad 20 kilomitr u malaysid, birita 200 oo kilomitr isku bedelee. Maanta haddaad soo dhaweysatane, berito waa lagugu sii faafaa. Mana lihid sharci caalami oo kaa celin karo, mana lihid awooda iskaga celin karto. Marka marnabad raalli kama naqan karno Haddii aan nahno Soomaaliya, raalli kama naqan karno. Dadka Soomaaliyeed aan nahnay in dhulkeena la iibsada raalli kama naqan karno.
Maryan Ladana Xuseen, Dalsan TV, xarunta degmada Yaaqshiid.